Kulanti habboon idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Allah awooda leh idmo, hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan oo si adag uga hadlay khilaafaadka siyaasadeed iyo baaq uu u diray Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern oo sheegtay in ay daroogo isticmaashay, iyo xog aanu idinka hayno isbarbardhigga awoodeed ee ciidamada labada dal ee colaadu ka dhaxayso, waa Armenia iyo Azerbaijan. Taariikhdu waa 30-kii Sebtembar 2020. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaarihii muddada gaabnaa ee Mustafa Adiib. Mustafa Adiib ayaa khudbadiisii iscaslaada oo uu ka jeediyey TV-ga qaranka Lubnaan dadweynihiisa ugu sheegay in uu xukuumadda ka soo dhisi kari waayey kooxaha Xisbullah iyo Amal Movement, kuwaas oo uu sheegay in ay isu bahaysteen sidii ay u heli lahaayeen wasiirka maaliyadda iyo agaasimihiisa. Labadan kooxood ama urur ayaa kasoo wada jeeda dhinaca Shiicada, halka ra-iisul wasaaraha iscasilay uu isagu ka soo jeedo Sunni. Ra-iisul wasaare Adiib ayaa iscasilay isagoo waqti ka gaaban hal bil talada hayay. Hogaamiye Sayid Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyaha Xisbullah ayaa sheegay in ay khalad tahay in siyaasiyiintu wax kasta iskaga hadlaan marka ay shaqadooda gudan kari waayaan. Hogaamiye Nasrallah waxaa kale oo uu si adag ula hadlay dalka iyo dowladda Faransiiska. Khudbadiisan ayuu kula hadlay madaxweyne Emmanuel Macron oo France, oo uu u sheegay in lasoo dhaafay waqtigii gumeystaha, taas oo markasta kusoo celceliyo, balse ay soo dhaweynayaan saaxiibtinimada Faransiiska. Madaxweyne Macron ayaa dalka Lubnaan booqday kadib qaraxii kadib Beyruut, isagoo ahaa hogaamiyii ugu horreeyey ee halkaa booqday markii masiibadu ka dhacday, wuxuuna waqtigaas ballan qaaday in uu dhaqaale gacan ka siin doono, isagoo shuruudo ka dhigay in ay soo dhisaan xukuumad tayo leh oo ay la dagaalamaan musuq maasuqa Lubnaan aafeeyey. Shuruudda uu Faransiisku hordhigay siyaasiyiinta Lubnaan ayaa keentay in ay si weyn u dhibsadaan ururadan Amaal iyo Xisbullah. Dhanka kale, Faransiiska ayaa qoraal uu ka soo saaray arrimaha Lubnaan ku sheegay in ay weli sugayaan in ay siyaasiyiinta Lubnaan dadkooda iyo dalkooda u taliyaan oo ay dhisaan dowladdii ay ka codsadeen, iskana dhaafaan wixii wakhtiga badan ka lumiyey ee ahaa siyaasadda ku kala qaybsan diinta iyo kooxaysiga. Waxaad weli daawanaysaan Alool Media. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand Jacinda Ardern ayay kasoo baxsatay sir ah in ay isticmaashay daroogada nooca loo yaqaano cannabis, oo ah waxa Soomaalida u taqaano xashiish ama nacas. Hadalkan ayaa kasoo yeedhay waqti ay ku guda jirtay dood kulul oo ka socday TV-ga qaranka New Zealand iyo warbaahin kaleba. Doodaas ayaa ku saabsaneyd doorashada dalka ka dhici doonta 17-ka Oktoobar sanadkan 2020. Ra-iisul wasaare Ardern oo ah 40 jir ayaa doodan ka hor si weyn loo saadaalinayay in ay ku guuleysan doonto doorashada, iyadoo loo aqoonsaday in ay ku guuleysatay ama guulo waaweyn ay ka gaadhay xakameynta cudurka dunida aafeeyey ee coronavirus. Balse waxaa soo xoogeystay intii ka dambeysay hadalkan hogaamiyaha mucaaradka Judith Collins. Doodan ayaa si gaar ah loogu lafaguray mabaadi'da ay ka kala haystaan labada hogaamiye, qorshaha ah in dalka cod laga qabto, kaas oo lagu kala codeyn doono in la sharciyeeyo isticmaalka daroogada iyo in qofku isdili karo amaba uu ka codsan karo dhakhtarkiisa in uu dilo. Ra-iisul wasaare Ardern ayaa iyadu sheegtay in aanay ka hordegayn dadka oo taas ay dadweynaha u deynayso, halka hogaamiyaha mucaaradku sheegay in aanay weligeed isticmaalin daroogo una codayn doonin in la xalaaleeyo amaba la baneeyo isdilka iyo daroogada. Dooda guud mar wax laga weydiiyey ayay labaduba si weyn u dhaliileen madaxweynaha Trump, iyagoo sheegay in uu khatar ku yahay dunida oo dhanba. Waayahay daawadayaal, waxaynu qodobka ugu dambeeya ee warkeena maanta ama barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa isbarbardhigga awoodaha ciidamada labada dal ee dagaalka ba'ani.
Hadda iskula jira waa Armenia iyo Azerbaijan. Ugu horeyn, haddaynu eegno kaalinta ay kaga jiraan ciidamada dunida, Armenia waxay haysataa kaalinta 111, dhigooda Azerbaijan waxay ku jirtaa kaalinta 64. Halkaas durba, daawada, waxaad ka dheehan doontaa ama ka muuqanaysa faraqa u dhexeeya labada ciidan marka dusha laga eegayo. Wadamadan ayay tirada dadkoodu dhan tahay: Armenia oo haysata 3,038,217, halka Azerbaijan haysato 10,046,516. Dadkaas ayaa waxaa howlkar shaqo qaran qaban kara. Armenia haysata 1,695,085, halka Azerbaijan haysato 5,042,346. Balse inta howlgalka ciidamada geli karta ayaa ah: Armenia haysata 1,396,726, Azerbaijan 3,781,760. Waxaa si rasmi ah u diiwaan gashan Armenia haysata 44,835, Azerbaijan 151,270. Inta diiwaan gashan oo dhan hadda howlama hayso. Waxaa hadda shaqo ciidan ku sugan Armenia haysata 45, halka Azerbaijan haysato 126,000 oo ciidan. Waxa kale ee intaa u dheer oo u qoran in ay dabajoog u yihiin oo hadda haddii loo baahdo lasoo kicin karo Armenia 200 haysata, halka Azerbaijan ay haysato 300,000. Dad badan ayaa taangiyada u yaqaanaa libaaxa dagaalka. Waxaa ciidamada Armenia haystaan 110, dhigooda Azerbaijan ayaa iyagu haysta 570 taangi. Gaadiidka gaashaaman Armenia waxay haysataa 748, Azerbaijan 1451. Hubka iswada Armenia waxay haysataa 48, Azerbaijanna 187. Hubka madaafiicda Armenia waxay ka haysataa 150, halka kuwa Azerbaijan haystaan 227. Dhanka gantaalaha ayaa iyadana aada loogu kala horeeya. Armenia haysataa 68, Azerbaijan oo haysta 162. Intaasi waa intii dhulka. Bal haddana bal aynu eegno kuwa cirka. Guud ahaan tirada baalasha ku duula ee Armenia ayaa ah 64, halka Azerbaijan haysato 147. Diyaaradaha cirka ku dagaalama ayaanay Armenia waxba ka lahayn, halka Azerbaijan ay haysato 17. Diyaaradaha weerarka gala Armenia ayaa leh 9, Azerbaijan ayaa mar kale halkaa ku gacan sareysa oo haysata 12. Xamuulka ciidamada Armenia waxay haysataa 3, halka Azerbaijan ay haysato 1. Diyaaradaha loo isticmaalo tababarka oo keliya ayaa Armenia ay haysataa 13, halka Azerbaijan ay iyagu haystaan 29. Kuwa qumaatiga u duula ee helicopterta ayaa Armenia haysataa 37, halka Azerbaijan ay haysato 88. Helikobterada kuwa weerarka qaada amaba ka qayb gala ayaa Armenia haysataa 20, halka Azerbaijan ay haysato 17. Daawadayaal, intaasi waa intaa ay ka haystaan cirka. Xagga badda ayaa si weyn loogu kala horeeya oo iyaga aynaan isbarbar dhigaynin, sababtoo ah Armenia maba lahaba bad. Markaas waxaa ku horeeya oo xitaa nooca gujiska loo yaqaan afar ka haysta Azerbaijan. Xagga Armenia aanay bad iyo doontoona lahayn. Waa hagaag. Dhinaca dhaqaalaha, soo saarka shiidaalka ayaa maalintii Azerbaijan ay soo saartaa 789,300 oo baaral ama foosto, halka Armenia aanay waxbaba ka soo saarin shidaal oo ceel qura aanay lahayn. Sidoo kale waxaa intaas u dheer Azerbaijan in dhulkooda Alle ku manaystay in inta la hubo in ay haystaan 7 bilyan oo foosto. Lacagta ay sanadkii ku bixiyaan difaaca dalkooda iyo ciidamada kala duwan ayaa Armenia ay ku bixisaa 1 bilyan iyo 385, halka Azerbaijan ay ku bixiso 2 bilyan iyo 805 milyan. Dhinaca deymaha lagu kala leeyahay labada wadan ayaa iyaduna ah in Armenia lagu leeyahay 10 bilyan 410 milyan, dhigooda ayaa iyaga lagu leeyahay 17 bilyan 410 iyagana. Awoodda ay seeladda ama suuqa ay ku kala leeyihiin ee wax soo iibsigooda Ayaa Armenia ay muruqoodu leegyahay 28 bilyan 340 milyan. Dalka Muslimiinta Azerbaijan ayaa halkaa aada ugu horeeya oo ay muruqoodu yahay 172 bilyan. Daawade, labadan dal ayaan midna ka mid ahayn ururka NATO, iyagoo xisaabsan in ay ka tirsan yihiin qaaradda Aasiya. Inkastoo isbarbardhigga ay si weyn ugu kala gacan sarreeyaan Azerbaijan, haddana waxaa xusid mudan in dagaalkii dhex maray labada wadan 1990-kii ay si weyn ugu guuleysteen Armeniyiintu, sababtoo ahayd in ay gacan qarsoodiya ay ka helayaan waqtigaas saaxiibkooda Ruushka, iyo in dadka gobolka colaadu ka dhacdo ee Nagorno Karabakh ay ku nool yihiin dad aaminsan Armenia, islamarkaasna ku mintidaya in ay ka madax bannaanaadaan Azerbaijan oo ay kala diin iyo dadba yihiin. Waxaana colaadan hadda ay kaga duwan tahay tii hore ee 90-ka in Turkiga oo Muslimiinta Azerbaijan garab siinaya uu hadda leeyahay awood iyo dhaqaale ciidan oo markii hore aanu lahayn. Waa hagaag, daawade, isbarbardhigayaga wixii aad ka odhanaysa way kuu furan tahay. Falcelinta iyo commentiga ayaad noogu dhaafaysaa haddii Allah awooda leh idmo. Sidoo kale codsiga faafinta waa halkiisii. Inta kulankan kulanka xiga aanu ku kulmi doono, gebi ahaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa amaano Allah.